Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Haddee luuqyada waxaa la iigu soo diray ayaaney labada lamaane kasoo hadal qisadooda, waxa ku dhacay, musiibada ku dhacday. Ilaahay hana gees mariyo annaga iyo intii muslinahe. Musiibada ku dhacday waxaa la dhahay war naga soo sii. Soo markaa waa is ognaho, waa xan jecelnaho, adduunka wixii ka dhaco inaan ogaanaan rabnaa. Marka saaka ilaa iyo hadeer ayaan qisadii daba iyo dacal aan baaraye si aan u turjumo, tafaasiisheediina aan bal soo aruuriyo. Qisadan labadan lamaane ku dhacday, waxaa jirta qiso kale oo ayagu arooskooda uu sabab u noqday laba lamaane kale oo isku quduubsanaa ayagana inay ku dhacdo. Waa musiibo, subxaanaka yaa cadiim, yacni dad badan saameyse. Almuhiim, qisadan sidaad wada ogtihiinba waxay ka dhacday Ciraaq, waxayna ku dhacday laba lamaano oo lagu kala magacaabo Xaniin oo ah gabadha iyo Rayfaan oo ah wiilka caruuska ahaa. Gabadhu waxay jirtay 18 jir, dabcan waxay ahayd gabar yar. Waxay xaflad aroos ku dhiganayeen qaaco lagu magacaabo Haytham oo ku taalo mandiqo lagu magacaabo Xamdaaniya. Labadan lamaane dabcan sida videoga aad ku aragteenba waxay qabsadeen aroos inaba aan caadi ahayn. Wax kale iska daaye, adduunyada markii la isi siiyo oo dee la moodo inaanba la dhimanayn, inaysan musiibo ibaanaynin, wixii rabaa lagu dhaqmaa. Wax kale iska daayay, gabadha waxaa turukeynayay oo xafladda arooskeeda markii yacni ay isku diyaarinaysay diyaarinayay oo taashka iyo adduunka iyo u habeynayay oo tinta koofeerka yacni la geeyey, wuxuu ahaa koofeer niman ay ka shaqaynayaan. Sida markii xafladda bilowgeedaba qaybo looga soo daray videoyaasha ay ka mid ahaayeen. Almuhiim, markii gabadhii ay isdiyaarisay oo ay allayleha istiri dhinacii iyo qaacadii aada, ayadii iyo soojkeedii, ayaa waxaa dhacday in mar allaale iyo markii ay qaacadii saa usoo galeen, hoolkii macnaha, mar allaale iyo markii ay hoolkii saa usoo galeen ayaa waxaa dhacday in hal mar la arkay gabar yar oo waxyaabaha ilmuhu ay ku ciyaaraan gacanta ku haysato. Gabadhaas oo dab saqafka kore ka soo dhacay uu alcaabteeda uga dhagay, kabacdina saas ay u jafayso. Videoyaasha aan arkay kamid aheyd. Kabacdi nimankii dee videoyaasha duubayey oo arooska sawirayey mid ka mid ah ayaa hal mar indhihiisu waxay qabteen asagoo saqafka kore, waa hadda labadii lamaane oo yacni goobtu ay tahay goob aad looga faraxsan yahay, oo labadii lamaane lasoo dhaweynayo, oo isla markiiba ay bilaabeen inay ciyaaraan. Hal mar sawirqaadayaashii mid ka mid ah wuxuu arkay saqafka kore oo ay dab ka soo dhacayaan. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in isla markiiba labadii lamaane uu u tilmaamay in meesha musiiba ay ka dhacde oo saqafka kore ee markaasi uu dab ka soo dhacayo. Kabacdi meeshii waxay noqotay nin walbow naftaa nebiyo ummadda. Horta labadii lamaane waa ay badbaadeen, laakiin meesha waxaa ka dhacday musiibo aan wax lagu tilmaamo aanan lahayn. Waxaan maqli jiray: Allahayow hankaygiyo himilada nasiibkay waxaan hiigsan leeyahay ka ilaali hadimada. Ka waran maalinkii aada islaheed qofkii aan intaasoo sane xiriir inaad soo laheedeen laga yaabo isku quduubsaneedeenoo ayagu faraantii weliba isku geliyaanoo waqtiga isla sii qaataanoo, haddana waxaan ku dhahay mar alaale iyo markii ay xaflad malaayiin qof, hadda 1000 qof aa kasoo qayb gashaa la dhaha xafladooda ay kasoo qayb galeen, markii allaylehe labadii lamaanaba ay ciyaari maageen ee saqafkii kore ay hal mar dab holcaay ay kasoo daateen. Adigu kabacdii lamaanihii ayagu waa ay badbaadeen, laakiin mar waraysi ay labadooda bixiyeen aan dhagayste.
Gabadha horta hadalkii ayaa ku dhegay oo soojkeeda ayaa warbixinta dhiibaye. Wax hadal ah oo haba yaraatee kasoo baxayo ma jiruu dhahay xaaskayga, liano waxaa dhimatay hooyadeed, waxaa dhimatay walaalkeed, waxaa dhintay walaalkeed. Asagana wuxuu dhahay dad aniga ehelkayga dadkii iigu dhow ahaa ayaa iga geeriyooday. Waxaan kaloo arkaya naag ayaduna ay geeriyoodeen caruurteedii iyo soojkeedii, oo ayadoo ooyneysa oo murugada ka muuqato, yacni xataa aan soco karin oo jismigeedii oo dhan badii uu noqday, macnaha aana labada lugu xataa jiidi karin, labada garbood laga wado oo ay ooyneyso. Waxaa la dhahay soojkeedii iyo caruurteedii ayaa halkaas ku geeriyooday. Sidoo kale gabadhan Xaniin xaajigeeda ay markaas isla aqalgeli rabeen ayaa waxa uu sheegay markii la yiri maxaad isleedahay way sababtay in xafladda arooskiina ee musiibadan kusoo gabagabaysmato oo waxaan idinku dhacaan, wuxuu yidhi annaga horta kulama aan maagno inaan faraxno waxaan la kulmayna musiibo. Markii ugu horeysay oo yacni aan shaacinay inaan isguursanayno oo sawirada arooskeena aan soo shaacinay, waxaan la kulmaynuu dhahay murugo iyo musiibo. Kaaga sii darana wuxuu dhahay markii xafladda aan soo gelayno hoolka qaacada, wuxuu dhahay xaaskayga Xaniin labadeeda lugood sida waxay ahaayeen talgi ama baraf oo kale. Macnaha dadka qaar Ilaahay ixsaas wuxuu siiyaa, masalan oo kale dhibaato hadday kusoo socoto inuu dhibkii dareemo, inuu jismiyan u dareemo, inuu maskixiyan u dareemo, inuu tawatur dareemo, inuu cabsi dareemo, inay wax un kusoo waajahan yihiin oo cabsi ah. Marka qaar waxaa arkay adigoo iska faraxsan, marka qaarna waxaa arkay adigoo murug meelay ka imaata aanan la aqoonin ay ku hayso. Macnaha saasoo kalea gabadha ku dhacduu dhahay. Labadeeda lugood waxay ahaayeenuu dhahay kuwo qabow ah, waa ay jaraynayeen. Maxaa kugu dhacayaan dhahay, caadiya iska dhigaysuu dhahay. Laakiin mar alaale iyo markii xafladii ay noo bilaabatay oo naloo sabciye oo nala soo dhaweeye oo inaan isla ciyaarna ay bilaabatay, ayay musiibadii hal mar wada qabsatay. Midda kale, laba baab ama laba albaab ayuu lahaa hoolkan ama qaacadan lagu magacaabayay Haytham. Waxaa la dhahay qaaco waxay ahayd muddo yacni hadda laga joogo adigu dhowr bilood la yiri ama la shaaciyey in qaacadan ama hoolkan ay wax ka qaldan yihiin, aan aroos lagu qabsan karin oo albaabada la isugu xiro, laakiin ay iska indha tireen ama iska dhagax tireen dadkii hoolka lahaa. Waxaa la qabqabtay dadkii hoolka iska lahaa si loo wareysto. Waxaan arkaya wasiiro oo markaasi oo dowladda ku jiro oo ka hadlaayo, yacni waraysiya ilan la aruurinaa, waxaa la rabaa in la ogaado sababta arooskan waxaasoo dad ah yacni ay ku dhinteen. Waxaa ku dhimatay akhbaartii ugu dambeysay ee saaka aan maqla waxay ahayd 107 qof, halka dhaawacuna uu yahay 82 qof. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Gabadha hooyadeed iyo walaalkeed waxay ka mid ahaayeen dadkii geeriyooday, halka ehladeeda kalena ay ka mid ahaayeen dadkii dhaawacmay. Wiilka sidoo kale ehladiisii ugu dhowdhowaa ayaa iyaguna meesha uu ku waayey oo ku geeriyooday. Gabadhii iyo wiilkii markii dee taashkii adduunkii laiska tuuray, dee meeshii musiibo isku bedeshay. Waxaa u bilaabatay ooyin, murug. Gabadha ayadoo dhulka jiifto oo ooynayso oo waxaan arkaya hadal xataa afkeeda uusan kasoo baxaynin. Saxafiyiin ayaa gurigooda ku booqdeen, ninkeedaa hadlaaya, laakiin ayada wax hadala haba yaraatee ma aysan awoodin. Qisada kale oo labadan lamaane arooskooda musiibada isku bedelay ka dhex dhalatay waxay ahayd wiil asaguna ay ka dhimatay gabar u quduubsaneed oo lagu magacaabo Maryan. Gabadhaas ayaduna telefishinno ayaa gurigeeda tageen si waalidkeed, khaasatan aabaheed, uu waraysi u dhiibo. Maryan ayaduna waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxay muddo xiriir aada u qurux badan lahaayeen. Wiilka sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo, wiilkaas runtii aad iyo aad ayuu u murugeysanaa. Sanadku markuu ahaa 2022-da, intaa kole idiin soo saari doonaa waqtigu uu ahaa, adigu 22-da inay tahan jecla ayay isquduubteen isaga iyo gabadh Maryan ah. Wuxuu yidhi aadaan isugu dad aad isku jecelaa ahayn.
Waxbaa isku hadiyaday jirnay. Markaan gurigooda ku soo booqdo qaxway iisoo samey jirte. Sidoo kalena aabaheed wuxuu yiri waatan sariirtii ay Maryan seexa jirte, yacni subax walbo ayadoo faraxsan oo qaxwo ii suubisaa arki jire. Ugu dambeyntiina Ilaahay wuxuu qadaray Maryan in ay ku geeriyootay xafladii labadan lamaane ee reer Ciraaq ee ka dhacaysay isla Ciraaq. Wuxuu dhahay wiilkii asagoo sawirkeedii si murug leh u haysta, waa aan ka sabri la wuxuu dhahay. Wuxuu dhahay xusuusyadeedii ayaa marba marka ka dambeyso igu soo dhacayo. Markii ugu dambeysay wuxuu dadka tusaayey, yacni wareysanayo, wariyaasha wareysanayo, risaalooyinkii ugu dambeeyey ay isdhaafsadeen, jacayl baaxad weynle inuu u dhexeeyey, in xataa wax kale iska daayay ay shaaciyeen xilliga arooskooda uu dhici rabo, oo ay ahaayeen laba lamaane oo rabay in ay mar dhow wada aqal galaan. Sida aad aragteenba sawiro oo markaas waxaa jira xilligay isquduubanayeen oo dee ay labadoodu isla galeen, oo sawiro xusuusa u ahaa oo aada u qurux badnaa. Yacni dad nolosha hami ka leh inay isguursadaan, mustaqbal yagleelaan, owlaad dhalaan ay ahaayeen. Laakiin geeridu intay noo soo jirtay iyo sida aan u dhaqmayno bayna samaai wal ardi ay kala yihiin. Adigu yaana war idinku daalinaya. Wiilkii wuxuu yiri runtii si aan uga sabro Maryan ma aqaano, markasta sawiradeedii ayuu haystay. Wuxuu yiri hadaladii ugu dambeeyey Maryan iga soo gaaray waxay ahaayeen ayada arooskay ka qayb gashay, anigana ma aanan aadin. Wuxuu dhahay way isoo wacday, waxay igu tiri xafladii arooska ayaan joogaa, arooskii oo dhan wuxuu isku bedelay in dab uu wada qabsaday qaacadii. Naftaada ilaali, waxaa laga yaabaa inaan geeriyoodo, waxaa laga yaabaa dib dambe anigay adigu inaanan isku arkin. Qalli baalika calaa nafsak ayay igu tiri uu yiri. Waa hadallada aadka u murugta badnaa ee wiilkaasi uu ka sabri waayey. Waxaan kaloo daawaday warbixin ayadana laga diyaariyey famil ayaguna arooskaas ka qayb galay oo saxafiyiintu ay gurigooda ku booqdeen. Faamilkaasi waxay dhaheen arooskii markii aan aadnay oo xafladiisu qurux badan ee u socoto oo saacaddu ay ahayd 9kii habeennimo oo xafladuba markaas bilaabanaysay, waxaan israacnay dhaheen famil dariskeena ah. Waxaa jiray ay dhahday familkaas in aan xoogaa goobta yacni isku jirnay markaasi oo aan wada fadhinay, waxaa loo wada sacabtumayay caruuska iyo caruusadda. Waxay tiri gabadha markaasi iyadoo la wareysanaayo, gabadhii dariskayga ahayd iyo ilmaheediiba halkaas ayay ku geeriyoodeen. Ninkeedii si kasta uu isugu dayay inuu badbaadiyo, waa uu badbaadin waaye. Meesha waxaa ka dhacay musiibo wax lagu tilmaamo aba hadal aa lagu soo koobaa haddii la dhaho aanan lagu soo koobi karin. Ugu dambeyntii marka dowladdu ay faragashatay, maadaama halkan ay ka dhacday musiibo ba'an, ay 100 qof in ka badan ay ku geeriyoodeen, 100 qof ku dhowaadna ay dhaawac yihiin, waxaa la raadiyey sababta ka dambeyso in arooskan ay hal mar yacni maxaa la dhahaye yani musiibadan ay qabsato. Waxaa la sheegay waxyaabaha oo yani waxaa ku andacoonayo dadka hoteelka iskale, shaqaalihii hoteelka, in ay ka dhalatay, yani dowladdu waxay dadku waxay sheegayeen ama dowladdu in ay ka dhalatay maxaa la dhahaa waxyaabahan oo maarkino oo dabka camal bixinayo, bararac dhahayo, ilaa meel dheer gaarayo inay ka dhalatay. Laakiin nin markaasi soo qaadaya dabkii oo xaashihii waxsaas u saarayay, waxyaabihii oo waxyaabaha loogu talagalay xilliga xafladaha in la holciyo, wuxuu yiri ma ka dhalanin, mana dhici karto, waxaana dab ma dhaliyaan. Laakiin waxaa la sheegay maadaama yacni wax kale oo sababi kara in meeshii ay dab ka dhacday aysan jirin, in ay maxaa la dhahaa taas un ay sabab u ahayd, laakiin ayagana ay ku andacoonayaan inaysan sabab u ahayn. Adigu ugu dambeyntii waxaa xiran ninkii qaacada ama hoteelka ama hoolka, hotel yaan dhihina, hoolka xafladda ay ka dhacaysa lahaa, maadaama hadda ka horba loo digay. Warbixinada qaar waxay sheegayaan sida dad badan oo markaasi maadaama markay mashaqo ama mushkilad ama musiibo dhacdo, qof walba wuxuu ka hadlaa wixii ay la tahay. Mararka qaar dadka qaar waxay leeyihiin waa il, dadka qaar waxay leeyihiin waa sixir, dadka qaar waxay leeyihiin il kulul aa lamadan lamaana ku dhacde. Laakiin Wax walba waa qadar Ilaahay. Waa musiibo musiibooyinka ka mid ah, waa musiibo ku dhacday labadan lamaane, Ilaahan ka magan galnee, aad u xanuun badan, li'annoo laba qof oo markii nolosha ay bilaabanayeenba arooskoodii ay noqdaan in ehladoodii ay ku waayaan, gabadhu hooyadeed iyo walaalkeed ay ku weyso, hadalkii xataa uu ku dhego, ayadoo maalinkaas xaflada qaali ah kumanaan qof ay kasoo qayb galeen, ay islaheed waa maalinkii dunida aad ku laheed, ay dunidiiba ku weysa dadkii ugu dhowaa. Iska daa dadka dadkuugu dhowe, dadka dariskaaga hadday geeri soo gasho ay xafladaadu saameynay. Macaadalahi adigoo xafladaadii dab iyo holac iyo adduunyo ay isku bedeleen, waxa waaye way kasii xanuun badan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, musiibooyinka horta waa ay dhacaan oo adduunka wax aanan ka dhicin ma jiro. Hadda ka hor waxaan ogaa ama aan yacni dadka og aan ka mid ahaa laba lamaane oo Soomaali ah. Ilaahow, ilaahow musiibooyinka qaarna gees maray. Laba lamaane oo Soomaali ah oo waxaa jiray, waxay iska barteen social mediaha. Gabadha waxay ahayd gabar caan ah, wiilkuna wuxuu ahaa wiil iska caadi ah. Social media hadday iska barteen, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waxay dhigteen meher. Maalinkii meherkooda uu dhacayay waxaa geeriyooday gabadha aabaheed. Kabacdi muddo kadib markii tacsidii la laabay, geeridii aabaheed muddo ay kasoo wareegatay, ayay waxay go-aansadeen inay isku imaadaan, xaflad aroos aada u qurux badanna ay dhigtaan. Maalinkay isku imaadeen oo garoonka gabadhu ay wiilka uga soo degaysay, uu garoonka kasoo wadaayay, wiilka hooyadiis ayaa geeriyootay oo markaasi aanan wadanka la joogin. Taa waxaa kaaga sii daran, labadii lamaane markii oo maxaa la dhahaa ay aqal galeen, waxay noqdeen laba qof oo isfahmi waaye. Lianno waxaan maqlay, run iyo been Allahu aclam, wiilku inuu ahaa mid qiyaamo wado oo gabar kale ay uur u lahayd. Waa sida aan maqlay, taas xaqiiqadeeda Allahu aclam, laakiin waa maqlay, dad badan ayaan ka maqlay, dad u dhow dhow ayaan ka maqlay. Soo marka tii waxay sababtay inaysan 2 weeks in ka badan, yacni 2 weeks maba dhabeenba, one week ay labadaas lamaane isqabeen, san jeclahay, one week ay isqabeen. Ugu dambeyntiina ayagoo wax aroosa dhiganin way isla aqal galeen, laakiin ayagoo wax aroosa dhiganin, ayagoo farxaddii ay ku taamayeen aysan isla gaarin, ayaa waxaa dhacday in ay sidai ku kala tageen. Gabadhii safartay, si deg dega u laabatay, halkiina ay ku kala haajireen, dib dambena aysan isugu soo noqon. Marka mar walba waxaa ku ducaysataa: Ilaahayow, farxaddeena wax jabiya oo ka hor imaada, Ilaahow adaan kaa magangelaynaa. Ilaahayow, hamigeenna, yaa Rabbi, hamigayga iyo himilada nasiibkay waxaan hiigsa leeyahay ka ilaali hadimada. Laakiin waxaad ogaatiin, adduunyadan sideedaba sida aan isku sii hayno iyo halka ay geeridu noo soo jirto waa bayna samaa'i wal ardi. Aroos kale oo ayaamo dhoweed la wadwaday oo waxaa jiro iyaduna gabadhii caruusadda aheyd ay geeriyootay iyadoo xafladdii arooskeeda ay dhaceyso. Ma ogin meesha naloo soo jiro, laakiin mar walba waxaan rajaynaa keliya farxad, nolol qurux badan. Mar walba noloshaada yaysan ka maqnaanin inaan u noqonayno meeshii asal aan ka imaanay oo aan geeriyoonayno, liano qof walba oo yacni dunidan saaran waqtiguu Ilaahay u qoray, waqtigiisana ma dhaafaayo mana ka hormaraayo. Marka waxaa laga yaabaa musiibada labadan lamaane ku dhacday inay dad badan tusaale ay u noqoto, inay dad badan u noqoto inaysan isisiinin nolosha. Hadda fiiri gabadhaas, arooskeedii intaasoo qarashay ku bixiyeen, nimanaa turukeeyey, ayadii ma dhiman. Ilaahay weli fursad kaluu siiyey, fursad kale oo waxaa yacni ay adduunyadu inaysan qiimo lahayn ay ku arki karto aa Ilaahay siiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu tusay xanuun ah inay weysay dadkii dad ugu dhowaa, hooyadeed macaan inay maalinkii xafladda arooskeeda ay ku weysay. Marka waa isdhiibnaa, waa baqlaynaa, sida annagoo dunidana loo keenay inaan ku waarayno oo kale oo aynan dhimanaynin oo dunida aan aad isku siino. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqono kuwo aakhirana u shaqaysto, Adduunyadoodana yani maadaama adduunyadana loo baahan yahay inaad ku faraxdid, laakiin Ilaahay hanaga dhigo kuwa aanan aakhira hilmaamin. Ilaahay farxadeena iyo murugteennana ma kulmiyo. Ilaahayna musiibadan iyo mid lamidan aan Ilaahay hana gees mariyo, Allana ma soo agmariyo. Labadaas lamaanana qalbiga Allah u qaboojiyo. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen wadanka oo dhan inay isaga haajiri doonaan, maadaama musiibo baaxad weyn leh ay wadankoodii ku qabsatay, xafladii arooskooda xilligay u qabsoomaysana ay musiibadaasi qabsantay. Ilaahay qalbiyadooda ha u qaboojiyo. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan kaa rajaynayaa inaad muuqaalka like soo saartay. Haddii aadan like soo saarina, like soo saar. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag.